Waxaa xogo dheeraadaha ay ka soo baxayaan qaraxyo khasaare geystay oo saake aroornimadii lagu weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Laba gaari ayaa Al-Shabaab waxay saakay ku weerareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxyada ayaa lala beegsaday maqaayado iyo goobo ganacsi oo ku yaala degmada Maxaas oo saakay salaadii subax kadib ay ka dhaceen qaraxyadaasi. Inta la ogyahay, shan ruux oo u badan haween shaax iibinayay iyo dad ku sugnaa goobtaasi ayaa la tilmaamay inay geeriyoodeen, halka 10 kale oo ka mid ah dadkii ku sugnaa isla goobtaasina ay dhaawacyo ay soo gaareen. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah weriye Khaalid Ilkacase oo ka tirsanaa warbaahinta qaranka, kaasoo soo tabi jiray wararka la xiriira degmada Maxaas iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan. Degmada Maxaas ayaa ah degmada ay howlgallada ka qaadayeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, inkastoo magaaladaas aad loo sugaya ammaankeeda oo dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya, haddana saake ayay Al-Shabaab weerar ku ekeeyeen degmadaasi, iyadoona khasaaraha ka dhashay qaraxyadii lagu weeraray Maxaas ay soo tarayaan. Mas-uuliyadda weerarkaas waxaa dusha u ritay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, inkastoo aysan shaacin tirada dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay qaraxyadii saakay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.